Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye Isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badan oo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba Wasaaradda Caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasir. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, sagaal qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala teliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa shan qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya, ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydisaan Wasaaradda Caafimaadka, ee aan la dhegaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin. Dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalino wax bulshada wax u dhimaayo. Haddaadan waxba u taraynin, waxba ha u dhimin, ha faafinin war aan sal iyo raad lahayn. Ma jirto cid u dhimatay oxygen la'aan oo isbitaal Martiini ku jirta. Oxygenka waa yimaadaa, meelo badanuu ka kala yimaadaa, marmar ciriiri waa galaa, laakiin cid u dhimatay ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed in ay dhegaystaan xogtana ay ka helaan sidii caadada ahaydna aan toos idinla wadaagi doona iyo baraheenna bulshada, wasaaradda baraha Wasaaradda Caafimaadka ay kala wadaagaan xogtii ugu dambeysay. Waa waajib mar walba inaan ku celcelinno in la taxadaro, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in la kala ilaaliyo bulshada meelaha ciriiriga isugu imaanaya. Khatartaydeeda leedahay, Ilaahay ha naga haayo. Waxaan arkaynaa kan inuu ka xoog badan yahay kii hore. Baaritaanaa socdo, dibadda loo diray saamballo badan sida loo ogaado bal viruska naftirkiisa. Waxaa cad dadka khubaraada ay ku celceliyeen in isu gudbiskiisa uu aad u sahlan yahay. Marka waxaan ku talinaynaa in la kala dheeraado meelaha ciriiriga, in layska dhowro, in nadaafadda iyo gacmo dhaqashada lagu dadaalo, iyo tan ugu daran oo ah in qofka markii uu dareemo calaamadaha uusan guriga isku celinin.